Heer waxaa la gaaray xataa qaadka Soomaaliya loo soo dhoofinayo ama Somaliland loo soo dhoofinayo in spray oo poison ah lagu sameeyo. Imisa idinka mid ah ayaa aragteen dhalinyaro la leeyahay heart attack bay u dhinteen? Marka sidaa hadda idinka isaga wacyigelin
Ama qabsin adaa ku haystee ama qabsin.
Sidaa hadda idinka u aragtaan oo fikradda isaga wacyigelinaysaan, waxna hal qof baa wax bedeli karaa. Waxaa loo baahan yahay in arinta qaadka malaayiin daalara oo qaadka ku baxda beeraha haddii la geliyo ama dhismooyinka wadooyinka la geliyo ama waxyaabo kasta oo kaleeto lagu qabsan karo, waxtar iyo horumar bay Soomaaliya u lahaan lahayd ama Somaliland u lahaan lahayd. Marka waxaa fiican shaqsi kasta oo personal naftiisa iska soo qaadayo wuxuu u baahan yahay peace, nabadgelyo iyo nolol horumar ah. Qofaan u baahnayn ma laha. Sidee taa lagu gaari karaa? Ogow, haddii aad tahay qof 100% Muslim ah, 100% madow ah, 100% Soomaali ah ama Somaliland ah, idima kala jecla shisheeyaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Ilma adeerayaalo, aynu horta marka horeeto aan ka dagaalano waxa aan danta noogu jirin ee horumarkeena dib u dhigayo. Waxaana caawa aada ugu farxay haddii uu jiri lahaa monitor xisaabinayo ee qofka inta saacadood uu ku beer dareynayo inuu dhageysto golihiina. Aad baan u dhageystaa. Inkastoo Soomaali u kala baxday divide and rules, kala qayb oo xukun, haddana saasay tahay Wadani inuu soo baxo waa idinkugu duceeyaa anoo Soomaali kala saaraynin oo Ilaahay iiga sareeyo. Sabab maxay tahay? Dulanka wuxuu yahay inuu yaqaano Wadani baan aaminsanahay. Dhibaatada kala saaridda iyo dulanka iyo waxaasoo dhan inuu Ciro iyo dadka Wadani ka tirsan ay fahansan yihiin baan aaminsanahay. Anigoo magaca Soomaali oo guud wada jecel, haddana waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliye isku maqanee, waa niila maqan yahay. Qaadka keliya aan wadankeena ka joojino, aan ka dagaalgalno, malaayiinta ku baxaysa aan diidno inay ay qaad galaan. Qof walba gurigiisa, nolosha xaggay ka bilaabataa? Gurigay ka bilaabataa. Kan kugu xigo inaad ka goyso isku day. Hal iligoo kaa dhaca waxay la mid tahay hal far oo la gooyo ayay ka mid tahay. Laakiin dadkeena inta badan ma fahansano, iliga kaa maqan far kaa maqanay la mid tahay. Marka ilma adeerayaal, Soomaaliyey, Somalilaaney, saa jeceshihiinba qof walba wuxuu jecelyahay oo kheyr ugu jiro Ilaahay ha kulansiiyo. Dalkeena iyo dadkeena aan u duceyno. Nin walbaa waqtigiisa ajashiisa way kooban tahay. Aakhirana ha la xasuusto. Yoomul faslu, maalinta la iskala saaraya ha la xasuusto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi se qabiil wax kuu tareen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi se qabiil wax kuu tareen. Aniga Somaliland oo nabad ah, xornimada ay raadinayso iyo aqoonsiga ay raadinayso, anoo naag Daarood Ismaaciil ah oo dhalashadeedu Daarood yahay, wallaahi waa idinla jeclahay. Sidaad rabtaan inaa heshaan nabadda wax ka wanaagsan ma laha. Weligay qabiil ma support gareen, laakiin af iyo uur kala khilaafsan ma lihi oo shaqsi waxaan ahay Ilaahay uurkiisa daalacanayo. Weligay qabiil ma support gareenin. Hadday Soomaali israacdo, alxamdulilaah. Hadday waagii horeeta 60-kii iyo xilligay sheegayaan ay ku niyadsan yihiin, Ilaah kheyr hadday u tahay u sahal baa iraadaa. Ilma adeeryaalo, naftan malaa'igta garbahaaga saaran. Iskuulka markaad dhigatid oo jaamacad aad dhigatid, waxbarashada waad ku dadaaleysaa si aad level sare aa u gaarto ama grade fiican aa u heshid. Yoomul faslu xisaabteedana way leedahay, ogaada. Dhalashadiisu tahay oo ku dhinta ama xabad ama qaad oo ku dibdhaca waa dhibaato aniga isaameyneysa.
Sababtoo ah